أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جمعنا في هذا المكان واجتمعنا لطاعة الله عز وجل، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان الأدومان المتلازمان على سيدنا ومولانا محمد. الصلاة والسلام عليك سيدي يا رسول الله. ثم أما بعد، أيها المباركون والمباركات في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد التحية، maanta waxaan iskugu nimid darsigeennii khaaliga ahay, kitaabkii Daybat Lgharaa, sida meesha noogu qoran, oo sayidii Alimaam Yuusuf bin Ismaaciil Annabhaniyu raximahu llahu raxmatan waasicatan wa askanahu fasiixa jannaatihi. Sayidii Imaamu Nabhani kitaabkiisii Daybat Lgharaa oon isbuuc hore aan ka bilownay qeybta shamaaisha ayaan insha Allahu tacaala haddana meeshii shamaaishii qeybtii kale ayaan sii wadi doonaa intii maanta nooga suurto gasho. Mar kusoo dhawaada insha Allahu tacaala, cashirkana sii sheergareeya si walaalihiin ay idinkula qeybsadaan. Wax la dhegeysto waxa ugu qiimaha badan leh oo ah suubanaha calayhi salaatu wasalaam, nebiga quruxdiisa iyo sharaftiisa iyo akhlaaqdiisa oo laga sheekeeyo shamaaishiisa. Kana nuuran fi lardi laysa lahu dhilun wahal ansha'a dhilaala diyaau. Kana fi leyli yanduru shaya siyaani ladayhi diyaau wadhalmaau. Kana min khalfihi yara annaasa falkhalfu ladayhi kaanahu tilqaau. Kana kalmiski yaqduru ljismu minhu caraqan can madaahu yakbu lkibaau. Kana liinu lxariiri fi raaxatayhi washadalmiski fiihima wadhakaau. Kana in mara saalikan fi dariiqin arijat min arijihi larjaau. Kana hada min gayri طiibin ataahu id huwa طiibu waladiimu wicaau. Kana yurdiihi kulu طiibin walakin zada fadlan bizahrihi alxanaau. Kana in faaha axsana annaasi sawtan wabaciida almadaa rawaahu lbaraau. Insha Allah qeyb qeybaan u akrinaynaa. Sayidi Alimaam Annabhani taqamadahu llahu biraxmatihi alwaasica wa askanahu fasiixa jannaatihi, ammaantii nebigu uu ammaanay calayhi salaatu wasalaam, waxaan soo gaarnay qeybta caanka ku ah kaana. Ilaa iyo 50 camal ayuu ka tirshay kaana oo shamaaisha ku dhex jirto. Qeybtii hore haddii laga reebo, qeybta hore oon soo qaadanay kaana ma ahayn, laakiin maanta insha Allah meeshan kaana ka gela, wuu isku xujinaa ilaa iyo cadad 50 ahaan camal oo isku xujinaa. Sayidi Imaam Annabhani raximahu llahu raxmatan waasicatan wuxuu dhaha marka kaana nebigu wuxuu ahay calayhi salaatu wasalaam nuuran, iftiin. Yaquulu rabbuna fi kitaabihi: qad jaa'akum min Allahi nuuru wa kitaabun mubiin. Ilaahi subxaanahu watacaala kitaabkiisa wuxuu ku yiri: ilaah xaggiisa waxaa idinkaga yimid nuur iyo kitaab cad, nuurkaasoo laga wada Nabiyullaahi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka sayidi Imaam Nabhani wuxuu yihi kaana nuuran, wuxuu ahay u dhaha iftiin Nabiyullaahi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Fi lardi, dhulka dhexdiisa nebigu wuxuu ku ahay iftiin. Laysa lahu dhilun, nebiga calayhi salaatu wasalaam iftiin ma lahayn. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ashyaada Ilaahay abuuray markii qoraxda iftiinkeeda ay ku dhacdo, sheygaas waa inuu hoos dhalo. Laakiin qorax haddii wax ka iftiin badan ay ku dhacdo, iftiin hoos ma ka dhashaa? Iftiin hoos ma ka dhasho. Shay owal mugdi ahay oo la ifiyey ayaa hoos ka dhashaa, si markhaati u noqoto sheygan in la ifinayo, si markhaati ugu noqoto. Asaa marka wuxuu ka bixinaa istifhaam inkaari. Sayidi Imaam Nabhani, fiiri qowlkiisa, tacbiirkiisa macaanta badan. Wuxuu yidhi: wahal anshau diyaaun, iftiinka miyaa dhaliyo? Addiyaa'a ma ka dhashaa u ma dhali karaa u dhahay addiyaa'a hoosas? Dhilunka hadda aan sheegnay oo wuxuu ku jamciyey diyaa. Marka wuxuu yidhi Sidiisaba hoos intaa laga dhaliyaa, hoos waxaa laga dhaliyaa shay mugdiya oo u baahan in la ifiyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam asiga maba la iftiin, asaaba siraajulmuniir ah. Hadday qoraxda ahaa laheyd siraaj oo ah siraajulwahaaj oo kuleel ah, nebiga waxaa waaye waa qurux iftiin ah, wayna ka iftiin badan tahay, wuuna ka iftiin badnaay qoraxda. Kaana shamsa tajrii fii wajhiha daliil u ah, sida uu yihi Abu Hureyra. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa ra'aytu shay-an, ma arkin, axsana min rasuulillaahi, shay Nebi Maxamed ka qurux badan ma arkin. Kaana shamsa tajrii fii wajhihi, Nebiyullaahi Maxamed ayaa wuxuu yidhi waxaad moodaa wejigiisa inay ku dhex wareeganayso qoraxda. Wuxuu leeyahay marka kaana nuuran, sayidka Maxamedka wuxuu ahaa iftiin, laysa lahu dhilun, aan hoos lahayn. Wa hal ansha'a diyaaun, diyaaunta dambe ayuu faacil ka dhigtay oo qaafiyada ah. Diyaaun waa yahay iftiin miyaa ka dhashow dhahay addilaala hoosyaasha, hoos mau dhalina markaas, ma iftiina iftiin kale wax ka qaadi karo? Waxba kama qaadi karo. Kaana fi leyli yanduru shaya siyan niladayhi addiyaau waadhalmaau. Wuxuu leeyahay Nabhani, kaana nebigu wuxuu ahay calayhi salaatu wasalaam fi leyli, habeenka dhexdiisa, yanduru nebiga inuu arkaayo ashaya, shayga inuu arkaayo. Yacnaka habeenkii waxaan u baahanaa toosh, marka nebiga toosh ma u baahneen, habeenkii ayadoo iftiin shidneen oo wax walba arkaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ku arkaa marka? Nebiga asaa toosh ka iftiin badan, iftiinkuu weli ka hadlooya nebiga calayhi salatu wasalaam iyo nuurka Ilaahay ou sheegay. Waayahay, wuxuu yidhi siyaani labadaba waa ku eg yihiin ladayhi nebiga agtiisa addiyaau iftiinka iyo wadalmaa mugdiga, isku mid ay ka yihiin nebiga agtiisa alayhi salatu wasalaam. Annaka waxaan u baahannaha haddii habeen la gaaro inaan iftiin helno, laakiin nebigu uma baahana alayhi salatu wasalaam, asaa iftiin ah. Marka nebiga agtiisa waa iskaga mid. Nebiga markii iftiin la haysto, faynuus la haysto, sida wax u arkaayo ayaa haddaan meesha faynuus oolin oo wax u arkaya, qaabkaas u tacbiirshay. Marka kaana fi leyli, nebigu wuxuu ahay calayhi salatu wasalaam habeenkii yanduru shaya, shayga inuu arkaayo, ladayhi nebiga agtiisa addiyaa iftiinka iyo wadalmaa mugdigani waxay ahaayeen u dhahay siyaani laba ku siman, isku miday ka yihiin habeenii maalin nebiga agtiisa alayhi salatu wasalaam. Kaana min khalfihi, nebiga calayhi salaatu wasalaam kaana wuxuu ahaa yara naasa dadka inuu ka arkaayo min khalfihi gadaashiisa. Nebigaa dadka arkaya calayhi salaatu wasalaam, gadaashiisa uu ka arkaa nebiga calayhi salatu wasalaam. Annaka ma arki karna wix gadaal naga jiro. Annaka horta hoos waa leenahay, oo haddii iftiin yimaado hoosoo naga dhaliyaa, waa dhici weyse nebiga agtiisa alayhi salatu wasalaam. Khasaa'ista Ilaahay siiyey ka mid tahay. Habeenkii iftiina u baahannahay, meel mugdiya dagalna wax uma jeedno. Nebiga calayhi salatu wasalaam iftiin ahay, meel mugdi hadduu tag waxbuu arkayay. Sayida Caaisha u soo gala, cirbad ka dhuntay, bacaadka dhex gashay, bacaadka ka hoose cirbadii ka heshay. Maxay uga heshay marka? Nebiga iftiinkiisaa yimid salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka haddana wuxuu cabiraa anaka gadaal wax ma ka arki karno, nebiga inuu gadaal wax ka arki jiray alayhi salatu wasalaam. Dadka doqontan waxay ku leeyihiin nebiga adoo kale u ahay. Hada kadib ya akhi, wax ka jiraan maahan taas. Waa fasaadka, waxay ka mid tahay sunta wahaabiyada ee fidinayso. Kaana wuxuu ahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam yara naasa dadka inuu ka arkaayo min khalfihi gadaashiisa. Waaya, falkhalfu gadaashane ladayhi nebiga agtiisa kaanahu waxaaba moodaa tilqaau inay horay tahay. Horay sidoo wax uga arkaayo ul waxaan dhahnay sidii maalintii wax u arkaayo habeenkii wax u arkaayo nebiga calayhi salatu wasalaam, iftiin un baahneen. Haddana nebiga sida horay oo wax uga arkaayo gadaal wax uga arkaa u dhahay Nabhani. Sax waay. Nebiga calayhi salatu wasalaam asxaabta wuxuu yiri istawu, istoosiya salaada si fiican isku toosiyo u dhahay. Aniga anigoo idinka sii jeedo aa idiin jeedaa. Marka tacbiirkaasuu ka bixiyay sayidii Imaamu Nabhani. Kaana wuxuu ahay nebiga calayhi salaatu wasalaam yara naasa dadka inuu arkaayo min khalfihi gadaashiisa. Falkhalfu gadaal ladayhi nebiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam kaanahu waxaa moodaaba tilqaaw inay hore tahay. Xabis ma dhaamaan, waa si yaani meeshuu dahay ka dhahay camal. Hadda wuxuu dhahay kaanahu tilqaaw, waxaaba moodaa inay isku mid yihiin, waana isku midba. Kaana ka shamsi yaqduru ljismu minhu. Kaana nebigu wuxuu ahay calayhi salaatu wasalaam yaqduru ljismu, qadara yaqduru, yaqduru ljismu, jismiga inuu ka dhibcaayo minhu nebiga xaggiisa, caraqan min caraqin, Dhidid inuu ka dhibcayo tamyiizan ka dhigaynaa, min caraqina dhahaynaa. Waayahay, caraqaasoo marka maadaamuu nakira yahay sifey, caraqaasoo yakbu oo baaba'maayo alkibaau cuudulbukuurka carafta badan leh, can madaahu geedkaas gaaritaankiisa ku baaba'maayo. Haddii mathalan qofku wuxuu yaqaana wax loogu miithaala cuudulbukuur xagga iska dhig, unsi markii la shido, haddii qof carfayo guriga inta soo galo unsiga la carfi waayo ka war, oo unsiga oo baaba'mo, unsiga haddoo baaba'mo ka waran, yani waxaa dareemayey qofkaas wax caraf ku dhan ba ilahi inuusan abuurin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebiga marka calayhi salaatu wasalaam waagaas marka waxa la isticmaalayo wuxuu ahay cuudulbukuurka ayaa aada loo jeclaay. Cuudulbukuurka guryaha lagu carafsayay, gabdhaha arooska loo shiday. Marka wuxuu dhahay cuudulbukuur haddii la shido, wuxuu dhahay Nebiyullaahi Maxameda dhididkiisa kasii caraf badan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kaana wuxuu ahay nebiga calayhi salaatu wasalaam caraftiisuu sheegay kala miski, miskigoo kale inta carafto miskiga u caraf badan, miskiga weliba loo miskul adfar, miskul adfarka nebiga kasii caraf badan ee dadka waxay yaqaanaan wax loogu cabiraa. Yaqduru ljismu, jismiga waa ka dhibcayey, minhu nebiga xaggiisa, caraqan min caraqin dhidid ayaa ka dhibcayay, dhididkaasoo yakbuu baabi'inayo, caraftiisaa baabi'inaya. Muxuu baabi'inaa? Alkibaa cuudulbukuurka, unsiga, wax allaala wix luubaan, wax allaala wix carfayo ee meeshaas lagu shiday amba lagu buufiyo carfi lahay waa baaba'mayaan. Maxay ku baaba'mayaan marka? Can madaahu, dhididkaas gaaritaankiisa. Nebiga dhididkiisa meeluu yaalo wax ka carfi karaa male, waxaa ka sara maraayo carafta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa dhididka nebiga xataa ma joogo markaas. Maxaa yeelay waata Umu Suleym dhal ay ku shubanaysa dhididkiisa, ay dhehaysa waxaan rabnaa in aan ku carafsanno waxyaabaha carfayo, wax kale xataa ma wax carfayo ma carfayo inay tiri haddaan dhididkaaga lagu darin. Kaana wuxuu ahay liinul xariiri, mid jilcan uu ahay xariirta camal, fii raaxatayhi nebiga calayhi salaatu wasalaam labadiisa sacabood. Liinul xariir waay nebiga saxaabadiisa calayhi salaatu wasalaam ma ahayn sida qof beereya camal in maqaarkiisa uu adag yahay oo ku xagxaganayo soo ahay le. Marka liinul xariiri mid ka jilcan uu ahay xariirta ha nabiga calayhi salatu wasalaam fii raaxatayhi labadiisa calaacal amba labadiisa sacabood saa u taqaanaba nabiga calayhi salatu aaday u jilicsanaayeen. Haddana ha jilicsanaadaan, nebiga hadduu ku qabto waxaan dhahnay waawa shatnul atraafi aan dhahnay. Nebiga hadduu ku qabtane 40 nin camal xoogooda camal u lahay nabiga alayhi salatu wasalaam, kama faki kartid. Gacantan haddaad taabato waa ku raaxaysaysaa, xariir camal waay. Ilahay saasuu abuuro waaye macaantaas. Washadda almiski, miskiga udugiisa, fiihimaa labadaa sacabood u celi, labada sacabood amba labada calaacal dhexdooda. Wadhakaau waa saxasaxay caraf. Nabiga calayhi salaatu wasalaam cunug yar haddii tinta uu saas u salaaxo, nabigu waa naxariis badnaa, ciyaalka madaxu ka salaaxi jiray. Cunugaas madax hadduu ka salaaxo, nabiga hadduu cunugaas ka tago, cunugaas maantoo dhan qofkii aragto waxay dheheen nebiga maa madax kaa taabta calayhi salatu wasalaam, see tintiisa u carfayso iyo madaxiisa, cunugiiba carfayaba. Marka cabirkaasuu ka baxshay. Marka kaana wuxuu ahay nebiga calayhi salaatu wasalaam in mara haddii uu maraayo saalikan xaal uu yahay mid oo waddo maraayo, waayahay, fii dariiqin waddada dhexdeeda, arijat il arjaau jahooyinka ayaa waxay la carfayeen min ariijihi nebiga caraftiisa darteed. Ilan weli waxaan ka hadlaynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam qaabka uu carfayay. Waxaan cabirnay dhididkiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam in miskiga uu ka caraf badan yahay, cuudulbakuurkan uu ka caraf badan yahay oo caadi ahayn. Marka weli asoo sida kuwada wuxuu leeyahay kaana in mara, nebigu wuxuu ahay calayhi salaatu wasalaam haddii uu maraayo saalikan xaaluu yahay mid qaadayo fii dariiqin waddada, arijat il arjaau dhe, markaas jahooyinka dhamaa isla carfayey min ariijihi nebiga caraftiisa darteed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waddada marka nebiga hadduu ka dhamaa xataa waddada way carfay, marka inuu nebiga maraa la dareema salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kaana haadaa ismu kaanadii haadaa aan ka dhiganaynaa. Kan waxa waayu yiri marka carafta aan soo sheegay oo min ariijidi oo nebigu u tiirshay, wuxuu leeyahay kaana haada kan waxaa waayuu yiri min gayri diibin, barafuun la-aan. Ha isdhihin marka caqliga biniaadamka kugu soo degdegin, nebiga muxuu isoo mariyey? Jahooyinka markay carfayaan waa barafuun la-aan, nebiga caraftiisa la carfayaan. Kaana haadaa caraftaanne waxay ahayd Min gayri tiibin, barfuun la-aanay aheeduu dhah, oo ataahu nebiga oo la yimid. Nebiga ma barfuun ismarshi? Maya, nebiga barfuun ma wadan. Ha, id cilee huwa nebiga adiibu barfuunkaas ah aan kasoo sheekey u dhah. Wal adiimu, nebiga maqaarkiisa calayhi salaatu wasalaam, wicaaun, waaba weel barfuuneedba, oo nebiga maqaarkiisa maqaarkeen oo kale ma ahan. Marka ha u malaynin in meeshaan catar iyo barfuun iyo lawato ku leeyahay, saasuu kugu cabiraa. Kaana nebigu wuxuu ahay calayhi salaatu wasalaam, waa iska fududaynayna maadaama la duuba lagu soo ceshan karo. Kaana nebigu wuxuu ahay calayhi salaatu wasalaam yurdiihi, nebiga inuu raadi gelinayo, kullu tiibin, barfuun kasto. Nebigu barfuun ma didi jirin. Barfuun lagu marna hadii lahayuu dhihi jiray nebiga saana barfuunka caraf badan, ha tawaaduc dartiis inuu dhaha marabiyo, yacni barfuun dadkaas kaleetaa u baahan maahan, ani uma baahni ma dhahayo nabiga alayhi salatu wasalaam. Kaana wuxuu ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam yurdiihi inuu aqbalayo iska dhe amba uu raadi gelinayo kullu diibin, barfuun kasto wuu aqbalayo nabiga calayhi salatu wasalaam. Walaakin balse zaada fadlan, waxaa fadli la dheeraaday oo aada u jeclaay ka wadaa, bizahrihi, wuxuu yihi riixaantii alxanaawi cilaanka ahayd, cilaanka caleentiisii ayaa waxay tahay dhulkaas Xijaaz waxay ka ahayd riixaan carfayso, midaasoo ugu jeclaaya laga wadaa nabiga calayhi salatu wasalaam markuu wax marsanayo amba caraf loo keenayo, midaasoo jeclaay riixaanta camala. Riixaanta waa udug badan tahay. Kaana yurdihi, nebigu waxaa raadi gelinaya kullu diibin, barafuun kasto. Kan ma raba, kaasaan rabaa ma dhihin, kulli wuu iska marsanaya haddii loo keeno. Walaakin balse nebiga calayhi salaatu wasalaam zaada fadlan, waxaa fadli lasii dheeraaday nabigeena calayhi salaatu wasalaam bizahrihi alxanaa, reexaanta oo wuxuu yihi cilaanka caleentiisa ubaxa ah carafteeda ayuu nabiga calayhi salatu wasalaam sii jeclaa. Kaana infaaha nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaana nebigu wuxuu ahay annabiyu, kaana anabiyu, nebigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalama axsana annaasi sawtan, dadka midka ugu fiican codka xaggiisa, infaaha nebiga haddii uu hadlaayo salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wa baciida almadaa, yoolkiisana miduu fog yuhu ahay, oo nebiga markuu hadlo microfon uma baahneen, meesha horbu codkiisa gaarsii karay. Rawaahu, arrinkaasi waxaa wariyey Ibnulbaraa, Baraa binu Caazib uu soo gaabshay ka wadaa, ilan waxuu rabaa qaafiyadii inay hamsiye gudan ku timaado. Waayah, kaana wuxuu ahay nebiga calayhi salaatu wasalaam axsana annaasi sawtan, dadka midkuugu codka fiican loo. Meeshaan codkii oo ka galay, caraftii oo ka baxay, caraftii oo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kaana kalmiski laga bilaabo iyo kaana liinulxariiri, kaana in mara, kaana haada, kaana yurdihi, intaasoo dhan wuxuu uga soo baxay nebiga caraftiisa alayhi salatu wasalaam. Waaya, midaan inta wuxuu ku gelaa marka nebiga codkiisi, nebiga codkiisa soo ahay qofka muslimka inuu barto. Kaana axsana annaasi, dadka asaa uga cod fiicnay, sawtan, dhawaaqa xaggiisa, infaaha nebiga haddii uu hadlaayo, nebiga hadduu dhawaaqaayo dadka asaa cod fiicnay. Wa baciida almadaa, nebiga calayhi salaatu wasalaam mid wuxuu yoolkiisa oo fog yahay. Rawaahu, nebiga waxaa wariyey arrinkaasi in lagu arkay Albaraa, Baraa binu Caazib. Kaana yaftaru can sana albarqi basaama thanaya wadixkuhu istixyaau, kaana yabkii biduuni sawtin kama yadxaku qadaaba dixkuhu walbukaau, kaana yaxki lkalaama abyana qowlin laysa sardaan walaysa fiihi huraaun. Intaasna wuxuu uga baxaa nebiga codkiisii. Kaana wuxuu ahay nebiga calayhi salaatu wasalaam yaftaru, nebiga calayhi salaatu wasalaam mid dhoola cadaynayo ahay, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu rabo inuu qoslo nebigu waa dhoola cadaynayo bis, afka wax yar kala qaadaya laga wadaa. Waayahay, mid ka dhoola cadeeyo oo ahay can sanal barqi, hilaaca iftiinkiisa xaggiisa. Hilaac markuu yimaado rabo imaan rabo ou hilaaca walac dhahay camal, nebiga afka haddii uu wax yar ou kala qaado qaabkaas camal u ahay. Idaa takalama ruwiya ka nuur yakhruju min beyni thanaayaha, waato Ibnu Cabaas leeyahy. Haddii nebigu uu hadlaya calayhi salaatu wasalaam, waxaa moodaa thanaaya, waxaa la afarta iligoo hore, afartaas ilig dhexdood waxaa moodaa inuu iftiin ka baxayo.
Waayahay, kaana nebigu wuxuu ahaa yiri yaftaru inuu dhoola caddaynayo can sana albarqi, hilaaca iftiinkiisa xaggiisa. Waayahay, basaama thanaaya, afarta ilkood oo horaa thanaaya la dhahaan dartaani, dhoolahaas horeeto wuxuu yiri iftiinkooda amba dhaldhalaalkooda, basaam dhaldhalaal iska dhe, sida dhaymanka u dhalaal ilkaha nebiga calayhi salatu wasalaam. Waana kasii darnaa xataa dhaymanka iyo ilkaha nebiga yaa cadaan badnaa, qurux badnaa ilkaha nebiga calayhi salatu wasalaam. Wadiixkuu nebiga qosolkiisa oo dhoola cadeynta ahne istixyaa xishood u ahay nebiga calayhi salatu wasalaam. Tartiibuu u dhoola cadeeya maane nebigu weligiis qah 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 ma dhihin nabigeena calayhi salatu wasalaam. Wadiixkuu nebiga qosolkiisa istixyaa wuxuu ahay dhoola cadeyn yar. Kaana nebigu wuxuu ahay calayhi salaatu wasalaam yabkii, nebiga inuu ooynaayo biduuni sawtin, cod la-aan. Nebiga naxariis darteedoo la ooyi jiray, indhihiisa biyaa ka imaanayo. Haddana indhihiisa biyaa ka yimaadaan nebiga calayhi salatu wasalaam ma dhawaaqeyn oo ma oyneyn, wabaa ma dhihin, biduuni sawtin, cod la-aan, kamaa yadxaku, sida u qoslaba. Oo markuu qoslaayo nebiga calayhi salaatu wasalaam cod la-aan u ahay, markuu qoslaayo nebiga cod la-aan u ahay. Okay, markuu oynaayane nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahay cod la-aan. Qadaaba waxaa wanaagsanaaday dixkuhu nebiga qosolkiisa iyo walbukaa ooyintaba aada u wanaagsanaadayno, taasoo kale ma jirto. Haddaad rabto inaad qosashana dhoola caday, qahqahqah dhi nebiga ku daya alayhi salatu wasalaam. Haddii ooyin ay kaa timaadane, hadda ooyinta qaylaha ku darin waayo, indhahaga biyaha ka daataan keliya. Saasay ahayd waay nabiga alayhi salatu wasalaam dabeecadiis fiicnaanta badan. Weli wuxuu ka hadlaa marka nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisii iyo afkiisii uu ka hadlaa, oo wuxuu kasoo bilaabay kaana infaha axsana annaasi sawtan. Waa in lagaa qanciya marka saas waay, saas waay inta laga gaaro. Shiiqa meel waasac oo haysta uu ku sheekay karo. Daybatulqaraa 1000 beed ka dhigay, alfiyu ka dhigay, meesha hamziyadii ka dhigay Imaamulbusayri 456. Marka wuu waasacsaday, waa dhaarsanay Nabhani, wacdarow dhiga. Marka wuxuu leeyahy marka Nabhani, kaana wuxuu ahay nebiga calayhi salaatu wasalaam yaxkii inuu ku sheekeynayo alkalaama hadalka abyana qowlin, qowl midka ugu cad. Oo muxuu ka wadaa nebiga calayhi salatu hadalkiisa? Yacni hunu hunu iyo nazar ma lahayn. Nazar waxaa la hadalka markuu hunu hunu yahay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam, kaa nebigu wuxuu ahaa yaxkii inuu sheekeynayo alkalaam hadalka inuu ku sheekeynayo abyana qowlin, xaal uu yahay mid oo waraahdiisa ay cadda. Muxuu dhahay nebiga? Lama dhihin alayhi salatu wasalaam. Laysa sardan, boobsiis ma ahayn, babababa ma dhihin nabiga alayhi salatu wasalam, dhagaha ma la taageen. Walaysa fiihi huraa, tororogna ma ahayn, hadal fara badan oo fasaadon waxba laga fahmayna ma ahayn, oo nabiga inta waa taqtaqiyay maxuu sheeg qof dhihi karta ma lahayn alayhi salatu wasalaam. Hadalka nabiga waa kala dhigdhigay, wax yar oo macaanuna sheegay, saasuu ku leeyahay. Marka saasuu cabira ha waay. Kaana wuxuu ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam yaxkii inuu ka sheekeynayo alkalaam hadalka abyana qowlin, xaaluu yahay mid oraahdiisa ay caddahay oo hadal ku sheekeynaya. Laysa ma ahayn hadalka nebiga sardan mid boobsiisa, walaysa fiihi huraa, tororogna ma ahayn. Waaya. Kaana laa ya'nafu tawaaduca mahma jala qadran wamaa lahu kibriyaa. Zuhdiga nebigu ka hadlaa markaas. Kaana acla alanaami fi lkowni zuhdan qad tasaawa aliqtaau walithraau. Kaana low kaana an takuna lakaanat dahaban maca jibaaliha albadxaau. Kaana yucdi diibaaja walkhaza linnaasi watakfiihi shamlatun wakisaun. Kaana yabqii shahran waakhara laa yuuqidu naaran walceyshu tamrun wamaaun. Kaana yardaa bilaswadayni wayurdi nnaasa minhu lbaydaau wasafraau. Kaana lam yajtamic ladayhi min alkhubzi bilaxmin qadaa'uhu walcashaau. Kaana yakfiihi can cashaa'in ghadaa'un wacashaa'un bihi yakunu iktifaau. Kaana mithla almiskiini yajlisu lilakli falaa muttaka lahu latikaau.
Kaana yurdiihi kulu ducmin xalaalin waladayhi lmaxbuubatu lxalwaau. Kaana yahwa luxuuma dabkan washayan can yasaarin wamithluha dubaau. Kaana yahwaa bacda albuquuli kamaa jaa wa minha ashamaaru walhindibaau. Kaana yahwaa zubdan bitamrin wa mima kaana yahwaa albadiiqu walkhithaau. Kaana yahwaa cadba almiyaahi fayastacdibuhu min buyuutihi saqaau. Kaana yahwa sharaaba maaan washahdan fahuwa liljismi ladatun wa shifaau. Intaas inaan gaarsiina isku dayayna. Wuxuu leeyahay marka zuhdiga markaas aan oo wax badan uga hadlay Sayidii Imaam Annabhani, cuntadii nebigu ka hadlay calayhi salatu wasalaam. Sidoo kale wuxuu leeyahay kaan nebigu wuxuu ahay calayhi salaatu wasalaam laa ya'nafu tawaaduca, waayahay isbihinbihinta mid aan ka santaageynin u ahay. Tawaaduca nebiga calayhi salatu wasalaam ma ka santaageynin, mahmaa inkastoo jalla qadran, sharaf ahaan nebiga qof weyn ou ahay. Wamaa lahu, nebigana ma lahayn kibriyaa, isla weynna ma lahayn nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kaan nebigu wuxuu ahay laa ya'nafu mid aana ka santaagayn atawaaduca, isbahanbihinta, mahmaa inkastoo jalla qadran, sharaf ahaan nebiga uu weynaaday. Wamaa lahu, nebiga uma sugnaanin kibriyaa, isla weyn nebiga uma sugnaan calayhi salaatu wasalaam. Marka nebiga in lagu daydo oo isla weyniga la iska dhaafo ayaa mees kaaga soo baxaysa. Waa in wax laga faa'iido nebiga calayhi salatu wasalaam siiradiisa markaan baranayno, waa in saameyn in ugu yeelato. Kaana wuxuu ahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa leedahay markaas acla annaasi, dadka midka ugu sareeyo, fil kowni, adduunka, zuhdan, xagga adduunyo naceebka, qofka uu nebigu ugu sareeyo dadka calayhi salatu wasalaam. Qad tasaawaa, waxaana ekay aliqtaa'u waalithraa'u, hantida iyo saboolnimada nebiga agtiisa waa ekaayeen calayhi salatu wasalaam. Waxba ku falimeyn hanti. Qad tasaawa aliqtaa'u, saboolnimada iyo walithraa'u, hantida, labadaba agtiisa waa ku ekaayeen nebiga calayhi salatu wasalaam. Kaana nebigu wuxuu ahay low shaa, haddii uu dooni lahay, an takuuna, inay ahaato, albadxaau, banaanka Badxo, mac jibaaliha, iyo xataa buuraheeda, dahaban lakaanad u ahaa laheed. Waraawadathu ljibaalu shumu min dahabin can nafsihi fa araaha ayamaa shamam, waatuu soo yiri Buusayri Burdaha. Nabani muxuu dhaha marka? Kaana hadduu ahaa lahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, low shaa, inuu doonayo, an takuuna, inay ahaato, albadxaau, banaankii Badxo inay ahaato, mac jibaaliha, iyo buuraheedaba, dahaban, dahab iyo hanti inay naqato, lakaanad waa u ahaa lahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kaana wuxuu ahay nebiga calayhi salaatu wasalaam yucdii, inuu dhiibayo oo dadka siinayo, addiibaaja, xariirka diibaaj la dhaho oo ibrisimka laga sameeyey oo aad loo jecel yahay, walkhaza, xariirta khazi la dhaho oo ayadana suufka laga sameeyena nebiga dadka uu siiyahay. Xariirta labadaasaa loo jecel badan yahay, labadaasaa ugu caansan waay. Waaya linnaasi, dadka uu siihayo. Wa takfiihi, nebigu waxaa ku filneed markaas shamlatun, macwiis, iyo wakisaa-un, go. Hal maro oo hoos ka xirto iyo hal maro oo hugsado nebiga hadduu helo calayhi salatu wasalaam, adduun kale waxba ku filmeyn. Anakan waxaa moodaa weliga inaan noolaanayna camal. Guriga dharka waa iska dhooban yihiin, dahabkii iska dhooban, nicmo dhamaa iska dhooban, sadaqadana waa ku liidanaa. Marka nebiga marka haddii in lagu dayda la rabo, nebiga addunya waxba ku filmeynba, saasoo ka ahay addunya nebiga alayhi salatu wasalaam. Kaana wuxuu ahay nabigeena calayhi salatu wasalaam yucdi, inuu siiyo, linnaasi, dadka, addiibaaja, xariirta mideeda qaaliga ibrisimka laga sameeyey addiibaaj la dhahaa, iyo walkhaz, xariirta mideeda suufka laga sameeyena nebigu waa dhiibi jiray alayhi dadka uu sii jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wa takfiihi, nebiga waxaa ku filneed shamlatun wa kasaa-un, maro hoos laga xirtay iyo maro kor laga qaato, waa macwiisii go. Kaana wuxuu ahay nebiga calayhi salaatu wasalaam yabqaa, inuu iska joogayo, shahran, bil dhan, iyo wa akthara, in ka badan. Waxay tiri Sayida Caaisha, 3 bil aanoo dhalatay. Waxay ka wadaa bila inta dhalatay dhammaatay, bil kale inta dhalatay dhammaatay, 2 bila dhamaatay. Marka waxay tiri 3 bil, ilaa intii saddexda dhalanaysay, 3 bila noo dhalatay tiri, gurigeena oon dab laga shidin oo labadii madmadood bis lagu noolaa, tamar iyo biyo waaye. Wuxuu dha marka nebiga calayhi salaatu wasalaam kaana wuxuu ahaa yabqaa, inuu joogayo, shahran, bil, iyo akthara, wax ka badan, laa yuuqadu, xaal aan laga shidaynin, naaran, dab, walxaal alceyshu, noloshuna, tamrun, timir, iyo wamaa-un, biyo ay tahay. Waa labadii madmadoobada Caaisha ay sheegtay radia allahu canha wa ardaaha. Kaana wuxuu ahay nebiga calayhi salaatu wasalaam yardaa, inuu ku raadi naqanayo, bil aswadeyni, labadii madmadoobeed, labadan soo sheegana waay, biyihii iyo timirtii waay, oo raadi ku naqanaya nabiga calayhi salatu wasalaam.
Wa yurdi naasa, dadkan wuxuu ku raadi gelinaya minhu nabiga xaggiisa albaydaau, tii cadeed, iyo wasafraau, tii jaallaha ahayd, dahabkii iyo fidladii waay. Albaydaau wuxuu ka wadaa fidladii, wasafraauna wuxuu ka wadaa dahabkii. Dadka kuwaasuu siinaya nabiga alayhi salatu wasalaam. Asigana gurigiis inaan dab laga shidin oo timiri biyo iska cun nabiga raalli ku alayhi salatu wasalaam. Nabiga markuu timiri biyo iska cunaya ma inuu xoollaan haysi, dadku wax siiyahay waa nabiga alayhi salatu wasalaam. Markiyaa dadka inta wax siiyo oo dahab iyo diinaar siiyo, gurigiis in laga qado ongolaa karo oo timir iyo biyo iyo laga cuno, waa shay wax yaab la oon la gaari karin waa nabiga alayhi salatu wasalaam. Laakiin haddana ku dayo walba dadka kaa tabar yar leh iyo masaakiinta u danqoy, agoonta iyo markaa arta inay baahan yihiin, dharagta iska kala yareeyo, wax ka sii, waxaa cunaysa wax ka sii, intaas le aan sameyno. Kulley qadi mayna sidii nabiga calayhi salatu wasalaam ta dad wax u kaalmaynay. Kaana wuxuu ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam lam yajtamic, inaysan ku kulmin adhaysa, ladayhi nebiga agtiisa min alkhubsi muufo bilaxmin maca laxmin iyo hilib qadaa'uhu nebiga qadadiisa iyo walcashaa cashada. Nebiga calayhi salaatu wasalaam zamankuu joogo quraacba lama oqooninba. Duhuradii camal amba barqadii waxaa la cuni jiray qada waxa la yihahdo, kadibna habeenkii fiidkia la cashay jiray. Labadaas waqtiya wax la cuni jiray, labadaas waqtina caafimaad badanba. Waxaan la isku daldalayo meel ka socdaan lama yaqaan. Kaana wuxuu ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam lam yajtamic, inaysan ku kulmi jirin, ladayhi nabiga agtiisa maku kulmaynin, kuma kulmayninba. Jamca wuu kulmiyey, waa ijtamacana wuu kulmay, marka ma kulmaynin ka macnay. Ladayhi nabiga agtiisa min alkhubsi muufo aa dhihi kartaa, ilan wax cajiinka laga sameeya khubsi laadi, rooti xataa la dhihi karaa. Waaya muufo iska dhe, ceesh iska dhe, bilaxmin maca laxmin iyo hilib qadaa'uhu nabiga qadadiisa iyo walcashaau nabiga cashadiisa calayhi salatu wasalaam. Kaana wuxuu ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam yakfiihi nabiga inay ku filan tahay qadaa'un qada inay ku filan tahay can cashaan casha inay uga filan tahay. Nabiga hadduu qadiyo casho xaba ku filmaynba calayhi salatu wasalaam, qadadaas casha uga filneed. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam cuntadiisii asluubkiisii wax hal kitaab looga sheekay kara maahan. Nabiga calayhi salam cuntadiisi waxay ahayd inuu saddexdaas farood ku cunayo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saddexda farood ku cunaya nabiga calayhi salatu wasalaam sagaal luqmo bisuu isticmaalayay. Waaxid, ithneen, thalaatha, arbaca, khamsa, sita, sabca, tamaaniya, tisca. Nabigu weligiis calayhi salatu wasalaam 10 jeer wax ma laqin inta meel fadhiisa intuu fadhiis weligiis calooshiisa ma buuxin nabiga calayhi salatu wasalaam. Kaana nabigu wuxuu ahay calayhi salaatu wasalaam yakfiihi nabiga inay ku filan tahay qadaa'un qado can cashaayin casha inay uga filan tahay. Hadduu qadiyo casha nabiga waxba ku filmayn. Wa cashaaun cashane yakuunu waxay ahaanaysay iktifaaun mid ku filan bihi cashada mid ku filan. Haddii nebigu uu cashayane cashada iskaga filneed oo maanta qada uusan helin, cashadaa ku filneed nabiga alayhi salatu wasalaam. Ha hadday can markaan dhahan uga filan, uga filan aan dhehayne, bihi markaan dhahana ku filan aan dhahayna. Luqadahaan saas inaa u kala fahamtida fiican. Shiiqa macno u keena, canta macno u keena, bihi ba'dana macno u keena, labada xuruf jar markuu isticmaalaya. Marka macnihii af Soomaaligaaga markaa sheegaysa in lagaa fahmo waay. Waxaa leedahay marka kaa nebigu wuxuu alayhi salatu wasalaam yakfiihi qadaa'un, qadada nebiga inay ku filan tahay can cashaan casha ay uga filan tahay. Hadduu qadiyo casho mu baahnayn waa ulajeedka. Wa cashaaun cashada nebiga calayhi salatu wasalaam yakuunu iktifaau waxay ahayd mid ku filan bihi cashada ku filan, hadduu cashayn cashada ku filan. Waadix waa malay sheekh warkiisa. Kaana wuxuu ahay nebiga calayhi salaatu wasalaam yajlisu inuu fadhiisanayo lilakli cuntada inuu u fadhiisanayo mithla almiskiini miskiin oo kale xaaluu yahay, miskiin oo kale xaaluu yahay ayuu nebiga u fadhiisanayay. Oo nebiga calayhi salatu wasalaam alaabtan guryaha hadda la dhiganayo le alaab qadaa noo dhiga oo yaab leh oo saas inta loogu santaacsado lugaha meel la saarto, ilan waxaa la rabaa in la dhargo oo 10 saxan la keeno. Waxaas nebiga ku fadhiisamin calayhi salatu wasalaam. Si miskiin camal nabigu u fadhiisahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Falaa muttaka'a lahu mid uu ku dangiigsay nebiga ma samaysanayn, la tikaa dangiigsina ma jirin. Nebiga sida miskiin u fadhiisaya sida miskiin u cunay. Falaa muttaka'a mid ku dangiigsadana ma ahayn nabiga calayhi salatu wasalaam lahu shay, la tikaa dangiigsina ma jirin. Nabiga calayhi salatu wasalaam kuraas qaday iyo alaab intuu samaystay nebiga intuu ku dangiigsaday raashin iskuma daldalayn waay. Sida miskiin u fadhiisaya sida miskiin wax u cunay. Kaa nebigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam yurdiihi mid ku raadi naqanayo, waxaa raadi gelinaya Kullu ducmin, kullu madcuumin laga wadaa, cuntoo dhan, wixii la cunoo dhan, madcuumkaasoo xalaalin haddana xalaala. Cuntoo dhan haddii la yirahdo waxaa ka baxaya marka wax kasta iyo soo gelin oo ka wadaa. Cunto kastoo xalaal nabiga calayhi salatu wasalam raadiyan ka ugu dhihi jiray. Hadduusa cunin xataa beledkeyga lagama cuno, raadiyan ka ahay, saas u dhihi jiray nabiga alayhi salatu wasalaam. Kaana yurdiihi, nabiga waxaa raadi gelinaya, nabiga weligiis cunto ma caayin, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kaana wuxuu ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam yurdiihi inuu raadi gelinayo kullu ducmin, cunto kasto xalaalin ee xalaala. Waladeyhi, nebiga agtiisa, almaxbuubatu waxaa loo jeclay alxalwaau, kuwa macmacaan. Nebigu wax macaan waa jeclaay, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kaana wuxuu ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, jaceylka iska bilaadaba, yahwa luxuuma, inuu hilibka jecel yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga hilibka waa ammaanay calayhi salatu wasalaam. Hilibka geeloo cun nabiga calayhi salaatu wasalaam, hilibka ariga wuu cun nabiga calayhi salatu wasalaam, hilibka digaaga wuu cun nabiga calayhi salatu wasalaam, hilibka malaaygan wuu cunay calayhi salatu wasalaam. Haddana wuxuu dhahay yaziidu fii samci saamiciina, dadka wax maqlaya maqalka u ziyaadiya u dhah nabiga calayhi salatu wasalaam. Hilibka markii maalin kasta aadan cunay nabiga daaya maxaan soo marnay? Yacni maalin kasta gurigiisa nabiga calayhi salatu wasalaam lagu kulmi maynin khubse iyo hilib lagu kulmi maynin. Marka hilibka maalin kasta guriga haduusan oolin oo marmar imaanayo, caafimaad waay. Hilibka markasta la cunayo waa waxay dhaqaatiirtan ku leeyihin kastarola jira, kanaa jira, kanaa jiro. Yani dhul qabowba ay leen joogtaa, qorax ma joogtid, ma shaqaysid, diin uma adeegtid, ma socotid. Nabiga calayhi salaam waa socda, maan diin u adeegay, salawaatu rabbi wasalam. Hilibkan markasta lama cunayn, laakiin hilibka markaas waa caafimaad, yaan gacmaha lagaa qabanay. Waa inaa barkeysa. Nabiga waa jeclay alayhi salatu wasalaam. Kaana nabigu wuxuu ahay alayhi salatu wasalaam yahwaa inuu jecel yahay alluxuuma, hilibka, dabkan mid kala kariyow jeclaay, wa shayan mid kala shiilow jeclaay nabiga calayhi salatu wasalaam, can yasaarin, asagoona ka deeqtoon, mac yasaarin, ka deeqtoonaasha la qabo. Haddana hilibka karshaan rabaa iyo hilib la shiilaan rabaa iyo nabigu ma dhihin. Wuu jeclaay, haddana wuu ka deeqtoonay oo ma dhihin maalin kasta maarata ani boqoraan ahay, madaxaan ahay, waa hilib shiilan la kan hilib la, saas mahay nabiga alayhi salatu wasalaam. Wuu ka deeqtoonay, haddana wuu jeclaay. Idabtaasoo kale qof la siiyey ma jirto waay. Ilaa qofku wuxuu jeclahay wuu la qayl dhaamina maalin kasta inuu helo rabaa. Wa mithluhaa, sidoo kale nebigu wuxuu jeclaay addubaa, bocor hindiga, bocorka nuuca dhan, bocor hindiga nebiga aad uu jeclay alayhi salatu wasalaam. Kaana nebiga wuxuu ahay calayhi salaatu wasalaam yahwaa inuu jecel yahay bacda albuquuli, qudaarta qaar ka mid a iska dhaya, min baqlihaa. Waatii qudaar darbadan reer Bani Israa'iil markay manigii, malab cirki iyo salwigii, hilibkii la shiilay ay ku kibreen, ay diideen, ay dheen anaka waxaan rabnaa dheen qudaar iyo qajajac, ee fuul iyo wax dalbadeen, ila niman xasil daran inkaar qabee. Marka baqliga waa qudaar horta, marna waxaa laga macnaa inuu baqal yahay, may qudaaraan leenahay hadda. Marka kaana wuxuu ahay nabiga calayhi salatu wasalaam yahwaa inuu jecel yahay bacda albuquula, buquuli, qudaarta qeyb ka miduu nabiga jeclaay, kamaa jaa, sida yimidba oo asxaabu rasuulillahi inoo sheegeen. Haye, wa minhaa waxaa ka mid uu leeyahay ashamaaru, geedka shamaar la yidhaahdo, ardul falastiina laga helaa shamaarka, dhulka Soomaaliya lagama helo. Maadaamaan laga helin magaciisa Soomaaliya lama yaqaanaba, laakiin haddii shamaar aad raadiso waa arkaya Google iyo YouTube waa ka arkaysaa. Waa geed salkiisa dambe uu cad yahay, madaxiisa korna uu cagaaran yahay, basalbaar marka hore u malayso. Marka haddeertaan dhulkaas Carabta waxaa la sameeya, waa la shiidaa, casiira laga dhigtaaba, habeenkii iska cabaan, keliyahay waxaasuu daawo u yahay dhahan iyo dheefshiidka iyo. Marka waa fitamiin ashamaaru, qudaartaas oo keliyaha lagu daaweeyo, oo khudaar nuuc kamida waaya oo doog ah oo cagaar ah, cagaarka iska dhahan camal waay. Iyo walhindibau, spinachkana nabigu wuu jeclaa alayhi salatu wasalaam. Walhindabau, spinachka nabigu wuu jeclaa alayhi salatu wasalaam. Nabiga marka qudaarta waxyaaba badan oo ka jeclaay intaasaan kasoo qaadana uu leeyahay. Marka qudaarta marka qaybna waxaa loo yaqaana qaybta karsanto, qaybna waxaa loo yaqaana qaybta faakihaadka. Soomaali kulli qudaar iska dhahan, laakiin hadda waxaa laga hadla waxay tahay qudaar la kari karo, ayadoon la karin la cuni karo. Kuwa kale waa faakihaad sida qaraha iyo cinabka, nabiga waa jeclaa alayhi salatu wasalaam, laakiin waa faakiho, kuwaas lama kariyo, fawaakiha la iska dhahaa. Kaana wuxuu ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam yahwaa inuu jecel yahay zubdan, burcadka, maca bitamrin, maca tamrin, timirta markii lagu daro. Timirtuu nabiga jeclaa alayhi salatu wasalaam, haddana wuxuu jeclaay in burcad yar lagu daro. Marka burcad yaraa timirta la iskaga darsadaa markaa cunaysid, amba olya liibo. Nabiga oliibaduu jeclaa alayhi salatu wasalaam. Nabiga oliibada waa cuni jiray, korkana waa marsi jiray, waana daawo, mana culuso.
Luqadda Carabiga waxa zayt la dhaho oo lilibada uga jirto waa fitamiin ayada, laakiin macsarada anaka aan jecelnahay oon laku ibtileeyay waa culus yihiin, beerka dhib u geysan karaan. Sida cadeyda waaba qajajacba ayada tabaraa noo geysi. Marka qof waxa ugu fiican hadda waxay tahay marka saliidaas oo liliibada ah. Kaana wuxuu ahay suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu calayhi yahwaa inuu jecel yahay zubdan, burcadka inuu jecel yahay, bitamrin maca tamrin, timirta lagu daray. Wa mima ayi ladii keena kaana wuxuu ahay waa yahay albadiiqu qaraha iyo walqithaau qijaarka yahwaa nabiga inuu jecel yahay alayhi salatu wasalaam. Yahwaa dheh markaas, yahwii haddii aan dhahno carabkaa naga dafa dabcan. Yahwii waxaa waa hoobasho wa, yahwaane waa jecel. Hawaye iyo hawiye ay ka kala yimideen. Kaana wuxuu ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam yahwaa inuu jeclaay cadbal miyaahi, biyaha midkiisa mac, ilan biyaha ceelasha kuwa waxaa jir dhanaana, mar kuwa macaa nabiga jeclaayba. Fayastacdibuhu, nabigu waxaa u macey jiray waayahay assaqaau waraabadanihi. Saqaa waxaa luqadda carabi lagu dhahaa qofka dadka biyaha u geegeeyo, wuxuu rabaa ku geegeeyo. Soomaaliya waa jir jirta waayihii hore, qof matalan dameer wado cidaha biyaha u geegeeya camal, biyoolaan dhahnaa maano, biyoolahaasa waxaa la dhahaa saqaa. Marka biyoolaha nabigu u macey jira leeda adigan si dadka ay ku fahmaan, min buyuutihi, gurigiisa. Oo maxaa yeele gurigiisa maxaa ka wadaa marka? Yacni biyaha ceelka ay yaalaan haddii lasoo dhaamiyo, qofka nebigu u qaadumis markay soo dhaamiso biyaha waxay u dhigayaan meel hoosa waay, biyaha way degayaan, meel hoosay ku degayaan, biyaha macaan ayagaa iska haba. Dhulkaas ardulxijaaz dhul kuleel u ahay. Kaana wuxuu ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam yahwaa inuu jecel yahay cadba almiyaahi, biyaha midkiisa macaan. Fayastacdibuhu waxaa ka shaqeyna laga wadaa, waxaa u maceynay assaqaau biyoolihi min buyuutihi, gurigiisuu ku maceynayay, hoosoo u sameynayay biyihii waa ku dadaalay waay. Kaana nebigu wuxuu ahay calayhi salaatu wasalaam yahwaa inuu jecel yahay asharaaba, cabitaanka, maa-an biyaha iyo washahadan malabka, labada waa fiicayn maano. Dhaqaatiirtii biyaha basada dadka dhahan. Malabka nebigu wuu jeclaa calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeele malabka inuu daawayo nabiga noo sheegay. Marka malab iyo xabad sawdo weligaa ayaa gurigaaga laga waayin haddaa awoodid waay, haddaadba awooddo malab iyo xabad sawdo yaan gurigaaga laga waayin. Ku dadaal, fitamiin waay, caafimaad waay. Waayahay, fahwa malabkaa dhehaysaa markaas liljismi korka ladatun macaan ayuu u yahay iyo wa shifaaun caafimaad. Nafhaan warkiis waa issaari asiga. Malabka wuxuu ku yirahdaa iska dhaafi karinba. Biyahana waa haddaad mar kastoo badsato dhiiggaagay la wareegayaan, dhiiggaaga ay shaqaysiinayaan, keliya kuu dhaqayaan, biyaha iyagana caafimaad waay, laakiin haddana xadkooda lama dhaafiyo. Nabiga calayhi salatu wasalaam saasay taa waa jecla lagu leeyahay biyahaas intuu uga baahan yahay bisuu nabiga ka kaboohaya, cuntada intuu uga baahan yahay bisuu ka cunaya. Oonka hadduu daayo biyaha nabiga waa iska dhaafaya calayhi salatu wasalaam. Qurqura muu cabay nabiga biyaha calayhi salatu wasalaam, wuu kaboonay, wuu dhigay, wuu kaboonay, wuu kaboonay, saas uu cabay nabiga calayhi salatu wasalaam. Sida badan badan badana nabiga soo fadhiyo biyaha cabay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka kitaabada siirada dhamaa qoraayo sidii Imaam Nabhaan marka uu noo soo gaabinaya, ilan wix waxaa laga rabaa gabay 1000 beedii la gaartaba siirada nabiga calayhi salatu wasalaam. Marka insha Allahu tacaala inta dhimanne isbuuca dambe hadduu Ilahina gaarsiiya noo suurta gasho aan meesha kasii wadayna. Markaas kadibna waa noo dhamaatay, kadib aan ka ballamaynaa wixii noogu xogi doona hadduu Ilah yirahdo. Cafwan in qasartu wacudran in adaltu wamaa aradtu ila alkhayra ma sadactu wa ila liqaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.